Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu dooran islamarkaana ugu waaweyn Sweden iyo Finland oo ka dhawaajiyay islamarkaana ugu yeedhay inay muwaadiniinta dalalkaasi u diyaargaroobaan dagaalka ballaadhan ee dunida, islamarkaana waxay qaadeen tallaabooyinkii ugu horreeyey, iyadoo la filaya in wadamada ugu horreeya ku hobta colaada nuclearka la isku weydaarsan doono Nordic ay ka mid noqon doonaan ama ugu horreyn doonaan. Waxaad kaloo maqli doontaan daawadayaashana qiimaha leh wararka wacaanaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dilgaan ka gaan dhammaadka Israa'iil oo la gaadhay iyo marxaladda ugu liidatay ee la sheegayo hadeerta inay marayaan iyo warka laga helay sida foosha xun ee ku dameyn karto nidaamka Israa'iil ee naflacaariga hadeerta lagu sheegay, islamarkaana maalmihiisii ugu adkaa lasii geliya luga. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda 4 milyan oo Israa'iiliyiin ah oo wajahaya iyaguna geeriyo nolol iyo xogaha cajiibka ah, sanado aad u fara badan oo dadka muslimiinta ee Falastiiniyiintu ay gacanku ka badahaayeen, dalkoodana loo diidan ay soo noqdaan. Waa maxay taariikhda horta la isbedeshay? Wacaalaha la yaab kale idinka haya ayay kamid tahay. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Xamaas oo iyaduna soo saartay meesha ay wax u marayaan dagaalka weyn ee dhabtaana, halka ay markaas cagta saartay 13 bilood oo u idlaatay, iyada oo dagaalka weli aan kasoo labalabaysan isla markaana ka laaban jiidaha dagaalka. Xogta laga fajacay oo laga helay nukliyeerka Iiraan, horumarka iyo dhaqdhaqaaqa socda iyo reer galbeedkii oo aflabadii yeedhay kuna tilmaamay in halistu ay u muuqato mararka sii darsanas. Waxaad kaloo maqli doontaan 50 diyaaradood oo dagaal lagu soo riday gaanka gaandunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh waxaa kaloo kamid noqon doona madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo muddo kiisa kale oo dal ah oo muddo kale uu ku eedeynayo inuu qaaranji lahaa iyo xaaladda dalka oo u muuqata in ay dalkaasi Philippine oo u muuqata in khalkhal aada u weyn ay gashay. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda, cabsida xooggan ee soo food saartay shacabka Israa'iil iyo dalabkooda ah in nabad la qaato ee is soo taraysa kadib isweydiinta dhinaca jiritaankooda. NATO waxay doonaysaa inay dagaal geliso Turkiga iyo shirka loo wada fadhiyo. Erdogan muxuu ku taliyey kadib markii laga dalbaday dalkiisa isku diyaariyo inuu dhinaca NATO usoo dumo? Dambiilayaashii Yuhuudda ee maxkamadda u gooneed oo midkood uu safarkiisii ugu horreeyey u ambabaxay iyo dalka u cararay. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha tribeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda Netanyahu oo ka dalbaday Falastiiniyiinta una soo bandhigay inay kala doortaan saddex arrimood oo ugu yeedhay inay tahay kuwo kala daran. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Dabcan waa 26-kii November oo 2024, waa gaanka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh aan ku bilaabo ismarkaan ugu horeysiiyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil, isla markaana aan egno sida ay sheegayso dowladda dalkaasi Russia waxa ay ku xidhnaa doontaa hubka waaweyn ee banaanka ay usoo saartay isticmaalkiisu waxa ay fasho ay yiraheen dalalka reer galbeedka madaxluli dhaca. Sida uu sheegaya markaasi saraakiisha sarsare ee wadankaasi Sergey Ryabkov, waxa uu ka digay in militariyiinta iyo xaaladda sii darsanaysa ee bariga iyo weliba wuxuu yidhi koonfurta wadankaasi ay u noqon doonto tusaale aada u wanaagsan inay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo gacanka goyn. Wuxuu ugu yeedhay haddii ay dalalka qaarkood ay sameeyaan, ayuu yidhi, inay sii wadaan arrintan iyo sidoo kale inay xaaladda ay jooji waayaan. Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Sergey Ryabkov waxa uu sheegay in mustaqbalka Washington uu ku jiro isla gacmaheeda. Isla markaan wuxuu sheegay in hubka nuclearka ee dowladiisa lagu canaananayo inay ayadu istaadhay ay tahay wax laga keenay. Waxa uu sheegay sidoo kalena inay dowladiisu ay dhammaystiri doonto dhammaan waajibaadka ka saaran dagaalka oo ay ku jirto inay u diyaargaroobaan xaalad kasta oo hurin colaadeed iyo isticmaalka hubka nuclearka ah. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu qabay weligii alihiiba inaan hubka nuclearka isagu uusan noqonin dalka ugu horreeya fasahaadiya dunidana uu isticmaalaya la dhaca, laakiinse waxa uu yidhi waxaa la isku tirtirsiinaya isla markaan la isku tikhintikhinaya qaadashada go'aamo aan cidina jeclaysan kuwaasoo uraya, balse uu ku eedeeyey in wadamada reer galbeedka siyaasadooda foosha xunay ay halkaasi marisay. Dhanka kalena wuxuu sheegay in diyaargarowga aadka u xoogan iyo weliba kaakicinta lagu sameeyey hubka nuclearka, bacriminta, hagaajinta, soofaynta iyo sidoo kale ka qaadista dhammaan xayiraadihii oo dhan in ay keentay ama ay dhalisay, ayuu yidhi, yididiilo horle iyo kuwa uu ugu yeedhay inay haystaan tabar iyo energy aad u fara badan oo dhalinyaro ah inay ka shaqeynayaan hadeerto horumarinta hubkaasi. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda dalalka Sweden iyo dalka loo yaqaano Finland ay iyaguna ku dhawaaqeen in muwaadiniintooda ay u diyaargaroobaan dagaal. Hadalka argagax geliyey inta badan dadka muwaadiniinta awalba wadnaha farta kaga hayay waxaa dhici karaya ayaa labadan dal ee ku yaala dhinaca waqooyiga badda Nordic waxa ay sheegeen inay muhiim tahay inay dadku ay ku noolaadaan xaqaa'iq ah in wadamada Sweden iyo Finland ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee u noqda ayay dagaalka lafdhabar. Waxay sheegeen labadan dali warmurteediyo kala duwan laakiinse wada socda si guud oo ay soo saareen inay fahansan yihiin in dagaalka sii jijiray, xaaladda dhinaca dagaal ee sii soconaysa iyo weliba in ay labada dale ay dhowaan ay ku biireen gaashaanbuurta NATO sanadkii 2023-da, intuba inay ka turjumayso khatarta aadka u weyn oo ay sheegeen inay ugu dambeyn ay dhalinayso in misqaxda dadka iyo weliba garaadkooda loo diyaariyay dagaal. Xaaladda dhinaca bini'aadanimo ee dhinaca amni ee inagu xeeranay gebi ahaanba waa mid aad iyo aad ugu baahan inaynu ahno way xun tahay, aad bayna u liidatay. Sidaa daraadeed waxaa loo baahan yahay kalsooni iyo isdiyaarin iyo adkaysi.
Taasoo ay dhici karto wax kasta. Dagaalku waxa ugu dambeyn, qalaarasuhu ugu dambeyn wuxuu isku bedelayaa dagaal, ayuu yidhi Mikael Fersal, agaasimaha hay-adda dhinaca markaasi arrimaha dadka ee loo yaqaano the Swedish Civil Contingencies Agency, kaasoo warqad iyo weliba warmurtiyeed uu markaasi warbaahinta ku faafiyey dowladdu ay u igmatay ku tilmaamay in ay dadka muwaadiniinta Swedishku ay maskaxdooda oo dhan ay soo celiyaan una diyaariyaan in dagaal uu dhici karo. Marka aan rabo inaan runta idiin sheego, ayuu yidhi, waa inaad u diyaargarowdaan maskax ahaan iyo farsamo ahaan iyo wax kasta oo suurtagal ah oo ka dhalanaya dagaalka ciidan ee dhici doona, iyadoo uu sheegay in dagaalkii qabobaa ee dunidu hadeerta uu dhammaaday. Waxa uu sheegay inaysan gebi ahaanba dagaalkii qabow ee sii dhammaanaya dagaalka kulul isku bedelaya aysan isdhigaan. Wuxuuna ka digay Sweden inaysan hayntii sanadihii 1960-aadkii dagaalka qabow dhexdhexaadka ka ahayd. Wuxuuna sheegay tan iyo intii ay soo baxday in ay dowladda dalkaasi Russia ee damac aad waaweyn ay ka leedahay wadamada, ayuu yidhi, agagaarkeena ka dhow oo ay ku jirto, ayuu yidhi, talabadoodii koobaad ay qaadeen 2014-kii kadib markii ay gacanka Crimea si xooga kula wareegeen, inay sii soconaysa, ayuu yidhi, cabsida aadka u xoogan ee ah dhuldurugsiga aadka iyo aadka u waaweyn. Dhinaca kalena, waaxda difaaca rayidka ee wadankaasi Finland ayaa sidoo kale ku dhawaaqday. Wasiirka wasaaraddaasi Carl Oskar Bohlin ayaa waxa uu sheegay in muwaadiniinta dalka Finland looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan maskax ahaan iyaguna iyo weliba jismi ahaanba dagaal aada u weyn, iyagoo sheegay in hadeerto dagaalku xasaradiisa ay u muuqato mid dhigmay isku bedelisay. Finland waxay aaminsan tahay inay noqon doonto dagaalkani kii ugu horreeyey ee in dhaweyto saameyn aada xoogan oo taban iyo toganba ku yeesha. Waxayna ka digeen in dagaalada soo socda haddaysan dadkoodu aysan u diyaargaroobin maskax ahaan iyo weliba jir ahaan in hadhowta hataa rolba ku dhici karayso. Wadamadan ayaa cabsidii aadka ugu xooganeed ee berihii ugu dambeeyey o dhan ay soo food saaraysaa, si ay wararku ay sheegayaan. Waxyaalaha xiisaha badan waxaa weeye warqadda iyo qoraalada la diray ee uu qeybiyey xafiiska MSB. Waxaa ku qoran markii ugu horreysay luqado dhowra oo ay ku jirto luqadeena Soomaaliga, si dadka markaasi loogu wacyigeliyo. Luqadaha Carabiga, Farsiga, Ukrainianka, Polishka, Soomaaliga iyo Finishka ayaa sidoo kale oo markii dambe lagu qeybiyey iyagana waraaqihii ugu dambeeyay. Dowladda dalka Finland sidoo kale luqada afka Soomaaliga ay kusoo dartay digniinaha, waxaana ay sheegtay in dadka looga baahan yahay inay u diyaar garoobaan dagaal aad iyo aad u foolxun. Soomaali fara badan ayaa waxay ku nool yihiin wadamada Finland iyo dalka loo yaqaano Sweden. Labaduba waxay leeyihiin markaasi xuduud dhinaca dhulka iyo dhinaca badda ah ee wadankaasi. Dowladda Finland waxay la kamid tahay wadamada xuduudaha aadka u dhaadheer la leh dalkaasi, waxaana xuduud gaadhaysa ilaa iyo 1340 kilomitr oo u dhiganta ilaa iyo 830 mayl oo xuduuda la wadaagta Russia. Waxaana loo arkaa tani inay tahay dowladda ugu badan ee ciidankeedu halkaasi ay kala kulmi doonaan masiibooyin aada u waaweyn. Dowladda dalkaasi Russia ayaa barihii ugu dambeeyay o dhan lagu xaminayay in ay gaaguntir dagaal damacsan tahay inay noqon doonto dagaalkani kii ugu horreeyey ee in dhaweyto saameyn aada xoogan oo taban iyo toganba ku yeesha. Waxayna ka digeen in dagaalada soo socda haddaysan dadkoodu aysan u diyaar garoobin maskax ahaan iyo weliba jir ahaan in hadhowta hataa rolba ku dhici karayso. Wadamadan ayaa cabsidii aadka ugu xooganeed ee berihii ugu dambeeyey o dhan ay soo food saaraysaa, si ay wararku ay sheegayaan. Waxyaalaha xiisaha badan waxaa weeye warqadda iyo qoraalada la diray ee uu qeybiyey xafiiska MSB. Waxaa ku qoran markii ugu horreysay luqado dhowra oo ay ku jirto luqadeena Soomaaliga, si dadka markaasi loogu wacyigeliyo. Luqadaha Carabiga, Farsiga, Ukrainianka, Polishka, Soomaaliga iyo Finishka ayaa sidoo kale oo markii dambe lagu qeybiyey iyagana waraaqihii ugu dambeeyay. Dowladda dalka Finland sidoo kale luqada afka Soomaaliga ay kusoo dartay digniinaha, waxaana ay sheegtay in dadka looga baahan yahay inay u diyaar garoobaan dagaal aad iyo aad u foolxun. Soomaali fara badan ayaa waxay ku nool yihiin wadamada Finland iyo dalka loo yaqaano Sweden. Labaduba waxay leeyihiin markaasi xuduud dhinaca dhulka iyo dhinaca badda ah ee wadankaasi. Dowladda Finland waxay la kamid tahay wadamada xuduudaha aadka u dhaadheer la leh dalkaasi, waxaana xuduud gaadhaysa ilaa iyo 1340 kilomitr oo u dhiganta ilaa iyo 830 mayl.